Hello friends, welcome back. Maanta halkan waxaa kasii wada doonaa seasonkii noo socday, magaciisuna ahaa Best Choice Ever. Seasonkan hore waxaa uga soo sameeyey xalqada gaar ah ilaa lix xalqo. Haddaada soo daawana, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan waxay noqon doontaa xalqadan toddobaad. Haddaba intaan guda gelin xalqadan toddobaad, iska way channelka subscribe na kuu saarin, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormaray. Jen intii shaqaysanaysa in badan waxaa soo wacaysa Sue, ayadana u dulqaadan weynaysaa. Ugu dambeyn go'aan waxay ku gaaraysaa kaarkii uu siiyey odayga inay isbitaalka geyso, sidoo kaletana ayada ay tiraahdo nabadgeli. Yaa wayana kala tashanaysaa, isagana waa uu soo wadayaa. Jen yaa isbitaalka markii ay tagaan, waxaa arkaynaa Sue ayada saaid inay u murugeysneed. Dhakhtarka ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay bukaanka qalin ayuu galayaa, sidaas daraaddeedana khatarta maadaama ay badan tahay saxiix ayaan u baahannahay. Sue waxay leedahay, khatar miyaana qaliinka? Dhakhtarku wuxuu leeyahay qalin walba ayaa khatar leh, laakiin odayga maadaama uu weyn yahay khatartiisa waa saayid. Suuna ayada maysa doonayn inay saxiixdo, sidaas daraaddeed waa is ilmeysiinaysaa, meesha ayna iskaga cararaysaa. Intaas kadib Jen go'aan ayay gaaraysaa, waxayna wacaysaa Shinjaayi, waxayna u sheegaysaa aabihiis isbitaalka inuu yaalo, sidoo kaletana saxiix looga baahan yahay familkooda. Shinjaayi wuxuu leeyahay aniga jam ayaa ku jirnaa, sidaas daraaddeed adiga si saxiix. Jen waxay leedahay nus saac ma sugi kartaan ayaga. Dhakhtarka laakiin wuxuu u sheegaya khatarta saayid inay tahay, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay hadda in laga gaaro. Jen ayada wax kale kama fikiraysa, isla markiina waxay bilaabaysaa inay nafsadiisa badbaadiso, warqadda ayna saxiixaysaa. Yaawna wuxuu isku dayayaa inuu ka celiyo, laakiin ayada warqadda waxay u dhiibaysaa tiktorka. Yaawna isagoo ku qaylina wuxuu leeyahay lacala Master Shin isaga haddii uu geeriyoodo adiga ayaa lagu haystaa. Jen waxay leedahay waxyaabahaas adiga aa ka fikiraysa anima uu ka fikirinbo, haddana keliya waxaan u baahanaa kaarkan dib inaa ugu celiya, anagana meesha inta waan iskaga tegaynaa. Xilliga dib u laabanaya ayaa arkaynaa Sue ayaana ka hormaanaysa midaastoo soo ogaata warqadda inay saxiixda Jen. Kadibna familka Master Shin ayaa imaanaya, ayagana u mahad celinayaan. Suuna Jen ayaa usoo dhawaanaysa, waxaan leedahay sirteen le qari waan ku baryaa, laakiin waxaa soo idir Shinjaayi walaashiisa ayaa maqlaysa, ayadana waa ay ku xanaaqaysa, waana garaacaysaa. Waxaan leedahay aabbeygana kasoo agdhawaanaysa mar horta ayaan bogaab anigi. Suuna way qaylinaysaa, waxaan leedahay aabbahaada ubadkiisa ayaa caloosh ku wadaa, sidaas daraaddeed marnaba isku dayan adiga inaad garaacdo. Hadalkaastan hooyada Shinjaayi markii ay maqasho istaaga ayay ka dhacaysa, ayadana way suuxaysaa. Aabaha Shinjaayi ugu dambeyn isaga waa uu soo naaxaya. Dhakhtarkan familka ayuu imaanaya, wuxuuna leeyahay gudaha hadda waad geli kartaa, laakiin hadal isaga dhibaato usoo jiidi kara marnaba ha kula hadlina. Shinjaayi hooyadiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay soo baxayna keen, aabbaha ayaan la kulmaynaa, wax walba waad u qabtidna gadaal kala hadal markuu isaga caafimaado. Hooyadiisana midaasta ay ka diidaysaa, waxayna ku leedahay ninka aniga qiyaan marnaba uma socdo, sidaas daraaddeedan meesha iskaga tegaysaa. Shinjaayi aabiis waxa uu leeyahay Jen iyo wax, sidoo kale tana simicadda ii fur. Isagana Jen ayuu u mahad celinaya, wuxuuna leeyahay nus saac aniga haddii aan sugi lahaa xilliga inta mar horeta ayaan geeriyoon lahaa. Dhakhtarka ayaana ii sheegay adiga inaad saxiixa lahayd, ma aqaan si aan kugu mahad celiy, laakiin wax walba aniga aan sameyn waan ka xishoonaya. Jen waxay leedahay wax walba waxaa ka wanaagsan ugu dambeyn adiga inaa caafimaad qabto. Jen ayaa arkayna maalin qof ay la kulmaysay ganacsi uu dhex maraya, agteedana wiil delivery ay mooto kula gadoomaysaa, sidoo kale tan dhaawac ayaa soo gaaray, dadko dhan uu fiirinayay. Jen ayada hal mar waa ay fiirinaysaa qofkaas, tan qof kale tamahayna walaalkeeda Saaway oo ahaa oo delivery noqda. Hadda Saaw isaga dhaawac soo gaaray ayaa arkaysa, waxaana isku dayaysaa isaga inuu u tagto, laakiin haddana waxay is leedahay yuusa ka anixin. Habeenkiina isagoo iska dhigaya shaqadiisa hore welina oo ka shaqeynayo xaafadda imaanaya. Jen ayada waxay leedahay kaaloon ku daaweynaya, dhaawaca soo gaaray ayay arkaysaa. Waxaan la yaabsa isagoo sidan inta u yar weli inuu famil ka taxdaraa, laabta ayayna gelinaysaa ayada. Maamkalela ayaan arkaynaa Shinjaayi walaashiisa ayaana soo wacayso, waxaan leedahay garabana idin siina ayaan doonaynaa, waxayna geenaysaa guriga hadda ka hor Shinjaayi geen jiray Jen. Waxaan leedahay gurigaas dhan iskaga soo guura, guriga inta adiga gabadhaada iyo xitaa familkeen dhan ayuu anfacayaa. Intaas kadibna seasonka hal mar ayuu isjarayaa. Waxaan arkaynaa maalintaas habeenkeeda Jen Maamkalela ayaa u imaanaysa goobteeda shaqada ayayna ugu imaanaysaa, waxayna leedahay dharka inta soo xir, sidoo dhaqsiyaha badan isoo hagaaji. Jen ayada hooyadeeda waxay weydiinaysaa meesha ay u wado, laakiin hooyadeeda uma sheegaysa, waxayna leedahay isoo hagaajiyo keliya. Jen ayada way soo hagaajinaysaa, dharka ayayna soo xiranaysaa. Maamkalelana si usoo wado hoolka weyn ee hoteelkooda ayay keenaysaa. Jen ayada wejiga wax looga qabanaya nalka soo dhaweynta. Dhammaan hoolka waa la wada buuxa, dadkoo dhan waa u wada istaagayaan, wayna u wada sacbinayaan. Jen haddii ay fiiriso dhanka stageka waxaa jooga Shinjaayi, yacni caawo arooskooda ayay doonaysa Maamkalela meesha inta inay ka qabato. Jen ayada wax walba meesha inta ka dhacay way la yaabaneed. Dhan kale tan Shinjaayi walaashiisa oo aabaheeda la hadlaysa ayaan arkayna, waxayna ku leedahay wax walba kaseexa anigaa dhag ka dhigay. Saaxiibkiin doonna muxuu idiin qabanaya? Isla markii wuxuu tagayaa, wuxuuna u sheegayaa hotelkooda inuu ka dhacayo arooska Jen iyo Shinjaayi. Yaawna isaga midaasta waa uu la yaabaa, dhanka hoolka ayuuna soo aadayaa. Maamkalela waxay leedahay gabadheeda waxyaabaa inta inaa la yaabantaha waa laga yaabaa, laakiin ogow qofka adiga lagugu talagal sidoo kale tan kugu haboon qof kale tamahana waa Shinjaayi. Shinjaayi walaalkeedana hooy sida wax wadaa ayuu leeyahay. Ayadana Maamkalela way aaminsanaysaa, waxay leedahay laba qof oo laiskugu talagalaa rabtaa miyaa inaa kala geyso? Shinjaayi Jen ayaa u imaanaya, sidoo kale tan ayada waxay weydiinaysaa waxaana idil aabiis inuu sameynaya in kale. Shinjaayina waxa uu leeyahay ugu dambeyn waxaa lii sheegay adiga go'aankaaga inaa ka laabatay, sidaas daraaddeedan labadan inaa isguursanayaan doonaya. Walaashiisa ayana soo garab istaagaysa, waxaan leedahay waqti ayaan ugu socda, sidaas daraaddeed labadiin stageka kora. Jen ayana usoo dhawaanaysa, waxay leedahay wax walba aad rabta aniga i weydiiso. Sababna isaga midaasta uu ka xanaaqaya, wuxuuna leeyahay dadkan dantooda keliya ayay wataan. Maamkalela ayaan la hadlaysa, waxaan leedahay aamusniyo hay gabadheeda igaarkeyga soo bax soo bax. Labadoodan stageka ayay korayaan. Jen ayada mikrofonka ayay qabsanaysaa, dhammaan waxay u mahad celinaysaa soo qaybgalayaasha xalfadda iyo sidoo kaleeto qoladii qabanqaabisayba. Martidan waxay ku leedahay waqtigin maadaama nagalulmiye aad ay aniga uga xumahay, waxyaabaha meesha inta ka dhacayna waxaa ogaa aniga maaha. Xiriirka intaan mar ayaan ka baxay, sabab aan uga baxay ayaan jirtay. Mar haddii aan meel ka tagan mar labaad inaan kusoo laabto lagama yaabo, sidaas daraaddeed waa mahadsantihiin, guurka intan guur dhici kara maaha. Wax walba ay Jen ku hadlaysan yaab isaga waa uu maqlaya, waa uuna ka helaya. Intaas kadib Maamkalela Jen ayay ku qaylinaysa, waxaan leedahay stage ku laabo, sidoo kale tan wiilkan guurkiisa ka aqbal. Jen ayada way ka hormaanaysa, waxaan leedahay shalaad wadadii uu qaado unbuu qaadaya maanta, mar walbana aabihiisa iyo lacagtiisa bes ayaa u daran, adna qof noocaas oo kaleetaan lagama yaabo nolosheeda inaan la qaybsado. Maamkalelana gabadheeda way hantadiisa, waxaan leedahay maanta haddaa arooskan inta ogolaan weyso, ogow gabadheeda dambe inaan ku dhihin aniga. Jen waxay leedahay go'aankaas hadaa gaarto waa okay, laakiin mar dambe lagama yaabo waxaan go'aankayga ahayn aniga inaan ku dhaqaaqo. Maamkalelan ayada way xanaaqaysa, gabadheedan dharbaaxaho. Jen midda said ay uga xanaajinaysa, isla markiina meesha iskaga dhaqaaqaysa. Jen ayada goobtay markay murugaysantay ee aadi jirta ayadoo taagan waxaa ka daba imaanaya. Ayadana waxay weydiinaysaa sababtoo halkan inta u imaado. Yawna wuxuu leeyahay aniga adiga kuma aan raadinayn, keliyana meesha inta ayaan iska maraa, adiga ayaana ku arkay. Kadib Jen waxay leedahay aniga go'aan ayaan gaaray, sidoo kale tan familkayga mar walbaan garab taagnaan doonaa, laakiin go'aankan inta mar Nabo lagama yaabo anigina kasoo laabto. Jen maalintii xigtay gurigooda ayay imaanaysa, waxayna bilaabaysaa boorsadeeda dharka inay ku gurato. Maama Kalela ficil kasta ayada way ka xanaaqaysaa, gabadheedana way ku qaylinaysaa, aabaha ayaan celcelinaya. Jen waxay leedahay, maalmaha ayaan doonaya aniga gurigaan intaynaan ka maqnaada iyo buuqiisa. Hooyada waxay isku dayeysa inay celiso, laakiin ayada waa ay ka tegeysaa. Banaanka markay usoo baxday, yaa banaanka taagnaa ayaa arkaya, wuxuuna ku leeyahay, haddii aad doonayso meel aniga hore ayaan kuusii wadi karaa, soo baxna keen. Intaysa ayada u jawaabin, hal mar waxay imaanaysa saaxiibadeeda Kim, waxayna bilaabaysaa inay tirahdo, anigii soo raac, aniga ayaa xaafadeeda ku geynayo. Jen waxay leedahay, hooyadeeda xaafadaada waa ay taqaanaa, sidaas daraaddeedana aniga kuma raaci kara, halkaasta way iga daba imaanaya. Yaa wuxuu leeyahay, dhibaato ma laha, aniga isoo raac. Kim waxay leedahay, ninkan tayaaba horta. Jen waxay u sheegaysaa inuu booskeeda yahay bes. Ayadana intaas rabta, hal mar waxay bilaabaysaa inay ka jafto, inay tirahdo, gabadhan inta horta maxaa u dhibtaa? Maraa shaqada kasoo ceerisay, haddana maraa ku celinay, waxaas maxaa horta? Jen ayada waxay leedahay, waxaas wax hore ay ahaayeen, haddana ma ahan. Intaas kadib Kim ayay soo raacaysaa Jen. Sidoo kaleetana waxay imaanaysaa guriga ayeeyada, horena hadiyadda ayay ugu keentay, ayeeyadana waa ay ka helaysaa. Habeenkaas subaxdeeda ayaan arkeenaa yaawna iyo ay imaanaya guriga. Ayeeyadana waxay leedahay, weligaas maad igu soo kalaynaysaa, maxaad damacsan tahay? Yaa wuxuu leeyahay, dhibaato kaleet ma jirta ee aawa hadda Jen? Jen gadaashiisa ay ka hadlaysaa, waxay leedahay, waa kana. Yaa wuxuu leeyahay, indhahada maxay la gaduudan yihiin kaale ama xal dhan oynaysa? Jen waxay leedahay, obraa tirshadiisa sameeyey, aniga mana oynayo. Intaas kadib ayeeyada waxay leedahay, wax walba hadda ayaan fahmay, aniga darteeda meeshaan inta umaan imaanin ee Jen darteeda ay u imaatay. Yaawna maya ayuu leeyahay, banaanka ayuu soo baxay, wuxuuna leeyahay, dharka aniga ayaa dhaqaya maanta. Jen aynu weydiinaya shaambada uu isticmaalaya, sidoo kaleeto oomada uu isticmaalayo. Ayadana wuu tilmaamaysay, laakiin gadaal dambe wuxuu leeyahay, wax walba aqaana, sidaas daraaddeedana waxay tilmaamto looma baahno. Haddana wax walba inuu ku dheelayo markii uu arko ayada wuxuu leeyahay, kaal adi hagaaji. Jen waxay leedahay, saa maxaa kuu diiday? Isla markiina waxay bilaabaysaa inay caawiso, waxaana la gaaraya xilligii dharka la maroojin lahaa. Labadooda markaas ayada iskugu soo dhawaanaya, xitaa gacmahooda ayaa istaabanayo. Jen ayada dareen maysan weheenin, laakiin yaa isaga dareen inuu ahay indhihiisa ayaan ka garanaynaa. Yaawna isaga si uu Jen u dhibo, hal mar waxa uu bilaabaya dharka inuu ku hurgufo, biyo dhan ayada ay ku daadanaya. Ayadan markeeda ayay bilaabaysaa inay ku hurgufto. Labadoodana sidaasta ay u far ciyaarayaan. Sidoo kaleetana ayada naftirkeeda dholcadeynteeda ayaa usoo laabanayso. Maalin waxaa arkaynaa Doon iyo Yaawna isla socdaan, ayagana uwax ayay wadeen. Yaawna Jen ayuu arkaya, isla markiina waa uu joojinayaa. Jen waxay leedahay, maxay dhihi rabtana? Doon waa u baaqaya, wuxuuna leeyahay, wax walba u sheeg. Yaawna waxa uu leeyahay, aniga keliya waxaan doonaya gurigayga inaa iisoo hagaajiso, wax kaleeta maaha. Laakiin isaga midaas muu dhihi rabin, wax kaleta ayuuna dhihi rabay. Yaawna waxay leedahay, dhibaato malaha, qolkaaga xitaa shaqaale kaleeta uma diraayo, aniga ayaa toos soo hagaajinayo. Ayadana isaga ay ku kaftamaysaa, waxay leedahay, dharka madow ee qabtid mooyaane dhar kaleeta inay jiraan la soco. Markay baxdan Doon isaga wuxuu leeyahay, wax walba adiga waa ku dheesha, waa kana waxa iisoo dhibtay, wax walbana u sheegata ay ahayd, laakiin may qofta waa kugu wax kaleysa, waana kaa tagtay. Habeenkii waxaa arkaynaa Kim, Saw iyo sidoo kaleeto saaxiibadiina Jen. Sawna maanta waxaa saan usoo dayactirto, usoo labistay Kim. Hal marna goobta waxaa imaanaya Jen iyo Yaa oo wada socdaan. Wuxuuna leeyahay, layaab soo maahan meesha inay joogta xitaa umaan malaynin aniga, laakiin saaxib yaal haddaan idiin sheego, waxa meesha inta uu imaado wax kaleeta maaha ee isaga keliya waxa uu tusaya dhar kaleeta xitaa inuu ku qurux badan yahay maadaama uu funaanad soo xirtay. Kadibna doonaya hal mar hadlaya, wuxuuna leeyahay, bal fiir, layaab soo maahan, ani saaxiibkayga ayaan soo raacay, Jen saaxiibadeeda ayaa soo raacay, Jen saaxiibadeedana walaalkeeda ayaa soo raacay. Wuxuuna leeyahay, soo wanaagsan WeChat-kan isku darsano. Dhan Kim ayuunu soo fiirinaya, wuxuuna leeyahay, WeChat-kaada isii. Laakiin siyaa waa kasoo dhexgelaya, wuxuuna leeyahay, telefonkeeda waa uu dansan yahay, dadku idinna waa ifahmayaan. Isagana Doon waa uu ka dhacaya. Intaas kadib Jen iyo Yaa ay soo raacayaan. Isagana wuxuu leeyahay, adiga gurigaaga waa kasoo tagtay, mustaqbalka maxaa qorsheynaysaa? Yaawna ayada waxay leedahay, waxay dhihi jirtay gabar walba oo xiriirkeeda uu burburo, waxaa rabaa lacag aad u fara badan inaan sameeyo, sidoo kaleetana nolosheeda horumar. Intaas kadib Yaaw isaga waxuu leeyahay, howlo badan ayaa noo soo socdaan, qofka ugu horreyn ku tashanaya ayaan tahay adiga. Hawshaas markaan ku guulaysan kadibna adiga dalacsiintaada waa banaanka. Yaa waxay leedahay, familkeyga le amay kaa codsadeen midaan? Yaawna wuxuu leeyahay, aniga keliya taalantiga dartiisa ayaan kugu dalacsiinaya, waana inaa isku kalsoonaata adiga. Jana ayada midaasta ay ku farxaysaa. Waxaan arkaynaa heshiiskooda cusub waa inay kusoo guulaysteen, ayadana waa lasii dalacsiinayaa. Siyaawna isaga shaqa cusub ayuu helayaa. Jena maalin aabeeda ayaa la kulmaya, isagana wuxuu leeyahay, meesha inta waxaa u imaaday Master Yaaw isaga inaa wado. Ayadan lacag ayay u dhiibaysaa, waxayna leedahay, hooy waa inaa u geysa, sidoo kaletana iska dhigta adinaa soo shaqaysay. Aabeedana wuxuu leeyahay, aniga waa anduquuni, sidaas daraaddeed waxaa loo baahan lacagta inaa meel dhigato. Jen waxay leedahay, labalaab minshaarkayga ayaan hadda qaadanaya hoteelkan, maadaama uu free yahay cuntadiisa iyo jiifkiisa, aniga kalbar meel ayaan dhigtay, kalbarna familka ayaan u dirayaa. Jen aabaheed wuxuu u sheegaya hooyada saidin ugu xisto, maama kalena ay waala rabto. Wuxuuna leeyahay, subaxda markii ay soo kacdo hool ay qabato ma lahan, halka markii hore subaxii markii ay soo toosta adiga kabahaada ay ku baalishi jirtay. Mar walbana afkeeda waxay ku soo celcelisaa gabadheeda mar walba ay canaanin jirtay ima joogta hadda. Jen waxay leedahay, aaba, aniga wax walba waan ogaa, xaafadan inaa usoo laabto waan rabaa, laakiin hooyo waxaan rabaa inaan dareensiyo wax walba ay samayn rabtay inay qalad ahaayeen. Aabaheedana wuxuu leeyahay, waxaan sameeyay ma aqaan, labadiina iskuma tanaasulaysaan. Kim dukaankeeda nin ayaa imaanaya, sidoo kaleetana wuxuu leeyahay, Kim ayaan u baahana inaan la kulmo. Ayadan waa loogu wacayaa. Hal marna markii u imaato waxayba ogaanaysaa exkeeda inuu yahay. Waxaan leedahay, meesha inta adiga maxaa kasoo doontana ii sheeg. Isagana si degan ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, marnaba maan malaynaynin koobiga inta inaad sii wadi doonto. Wuxuuna leeyahay, sawiradeeda ayaa koobiyey, sidaas daraaddeedana copyright ayaan kugu haystaa. Warqadda ayuu noo dhiibaya, wuxuuna leeyahay, warqadda inta akhriso. Jana ayada intaasta way ku qaylinaysa, waxayna isku dayeysay inay difaacdo warqadaastan, waraaqad dacwo ayaba ahaydba midaasoo isaga uu ku dacwoonaya, sidoo kaletana ku andacoonaya sawiradiisa in la koobiyey. Habeenkii Kim waxay la kulmaysaa Suwa, isagana wuxuu u sheegayaa dacwadan dacwo weyn inaysan ahayn, sidoo kaletana uu xalin karo. Subaxdii xigta ayaan arkayna yaabna isaga wuxuu imaanaya ayeeyada, wuxuuna arkaya Jen ilaa hadda inay jiifto maadaama ay cute cute ahayd. Hal mar wuxuu bilaabaya sawiro inuu ka qaado. Dhawaaqa kaamirada ayaan kusoo kacaysa ayada, wayna ku qaylinaysaa, waxay leedahay, sawiradeeda waa inaad dileeda adiga. Yaawna isaga waa uga diidaya, wuxuuna leeyahay, marnabo lagama yaabo sawiradan inta inaad dileedo. Jenna waxay leedahay, aniga rikaati umaysan karta, adiga xitaa sawir aa cabsantahay aan ka haya. Waxayna tusaysaa sawirka hadda ka hor ay ka qaadaysa habeenkuu cabsana, sidoo kale tan ay ku wadeen gaari gacanka. Yaawna isaga wuxuu leeyahay, gabar, waxaan inta cadaalad maa. Jenna waxay leedahay, cadaalad aan u malaynaa anigoo jiifa sawir inaa iga qaado. Yaa wuxuu leeyahay, sawiradan cute ayaa tahay, fiir bal. Jenna waxay leedahay, abuusaan dheh aan fiiriya. Ayadan way ka helaysaa, waxayna leedahay, iisoo dir. Yaawna wuxuu leeyahay, sawiradaas markaad dilida ayaan aniga kuusoo diraa. Ayadan waa i diidaysaa. Yaawna wuxuu leeyahay, Dhibaato ma laha, aniga ayaa iska heesanaya. Labadooda isku qalinayan ayada oo soo qabaystay ayaa u imaanaysa, waxayna leedahay labadiin mar walba is aragta, maxay tahay sababta isku dagaashaan? Intaas kadib Jen iyo Yaw ayagoo israacayaan way ina soo quraacanayeen, laakiin hal mar waxaa loo soo sheegaya ayada wadnaha inuu xanuunaya, isbitaalkan ay taalo. Ayagana way soo kala ordayaan, isbitaalka ayaan imaanayaan. Yaw ayada ayuu iskaga fadhiisanaya. Jen waxay bilaabaysaa dhakhtarka inuu weydiiso su'aalo. Dhakhtarkan waxa uu leeyahay wadnaha ayaa xoogaa laga haya, laakiin ayada in lagu tacaalo keliya ayay u baahan tahay. Isbitaalkan Maama Kalela iyo familkeeda ayaa imaanaya maadaama ay soo maqleen ayayada dhibaatada soo gaartay. Jen ayaan is arkayaan. Jenna aabeeda keliya ayaa la hadlaysa, hooyadeedan lama hadlayso. Maama Kalela ayayada ayaa la hadlaysa, waxayna leedahay guriga waa lagu dhisi rabo, maxay tahay sababta u diidan adiga? Maama Kalelana waxay leedahay aniga gabadheyda dhan ayaa iga xanaaqsan, guri waxay ii taraa. Ayadana waxay leedahay gartaan inta aniga ayaa goynaya, gurigaas tan inta lagu dhisayo gurigayga ayaa joogaysaa. Maama Kalela midda said ugu farxaysa maadaama guriga inta ay joogayso, laakiin cirbad dhuunta ku taagan waxaa ku noqonaysa saaxiibadii Najaan. Waxaan leedahay dhibaato malahan, guri kaleeto kira ayaa la geynaya, laakiin ayadii way ka diidaysaa. Waxay leedahay gurigan inta ay joogayaan inta gurigooda uu ka hagaagayo. Maalinta xigta waxay ahayd maalinta guriga soo fiirsan lahaayeen qaybta ay ka degi lahaayeen. Maama Kalelana ayada said ay u faraxsaneed, laakiin Jen ayada waxay soo xusuunaysaa muddo gaaban keliya halkan inta inay degnaan doonaan. Ayadana farxadeeda hal mar ayay ka burburaysaa. Jen ayada habeenkii isbitaalka ayay kusoo laabanaysa, waxayna arkaysaa yaa oo ayada weli la sheekaysanaya. Isagana waxaa ku leedahay xilligaa nasan leed ayaa la gaaray maanta o dhan, maadaama ayada la joogto, hadda aniga ayaa la joogaayo. Jenny ayadana habeenkii waqti dheer ay isla qaadanayaan, ayagana way isla dhafrayaan. Ayadana way la dardaarmaysaa, waxayna leedahay familka mar walba adiga waa inaad ka taxadirtaa. Sidoo kale tan ha ilmaamin, gabar walba waxaa loo baahan inay isku tiirsanaato, adigana gabar isku tiirsan waa inaad noqotaa. Subaxda xigta abaha Jen ayaa imaanaya, isagana quraac ayuu u keenaya ayayada. Yaw ayaa imaanaya hal marna ayayada waxay leedahay meesha inta Jen ma joogto. Yawna isaga xoogaa isku xishoonaya, wuxuu leeyahay aniga Jen umaan imaan, ayay adiga ayaan ku imaaday. Ayayadana waxay leedahay baaska dhankaada usoo baasamahayna. Hadalka wuxuu ku socdaa aabaha Jen. Intaas kadib Yaw isaga wuxuu ku leeyahay ayayada cuntooyinka noocan oo kaleeta dhakhtarkiinu ku diiday soo moogidna, yacni waa cuni kartaa, laakiin aad iska badiso looma baahno. Ayayadan waxay leedahay maanta ayaa ugu dambaysa, mar kaleetan ma cunaya aniga, maanta keliya ogolow. Yawna isaga uu u ogolaanaya. Dhan kaleetana Kim ayaa arkeenaa, ayadana sida isku difaacda TikTok ayay furatay. TikTokeedana live ay kasoo gelaysaa. Sidoo kaleetana dadka waxay u sheegaysaa buugaagta ay qorto farshaxan walba oo ku yaala ayada inay sawirtay. Hadaladeeda kartida lena waxaa uu qortay Jen. Yawna isaga waa uu dareemaya, ayayada ayuuna u sheegaya. Ayayadana waxay leedahay gabadha inta gift waa inaa u diraa. Ayadana gift fara badan ayaa loo soo diraya, Kimna waa ay farxaysaa. Maalinta xigta Yaw isaga wuxuu imaanaya Jen, wuxuuna wadaaya carwo lagu gado dharka dhaqanka iyo hidaha. Isagana wuxuu leeyahay dhar ayaan ayayay inaa usoo dooqa rabaa. Jen waxay bilaabaysaa dharka ayayay inay u dooqdo, sidoo kaletana ay tiraahdo kuwa khafiifa ka dhig. Yaa wuxuu leeyahay sidee? Jen waxay leedahay ayayay hadda waa ay weynaatay, sidoo kaletana dharka culeys kama qaadi karta ayada. Isagana saad ay uga helaya ayayada sida uga taxdiraysa markuu arko. Dhan kaletana Kim lifekeeda labaad ayay ka baxday sawayan, waxay leedahay dhegdhegahan iga bixi. Markuu ka bixin waxa ay dareemaysaa ayada xanuun saayida. Isaga ayaan la far ciyaaraysaa, waxayna leedahay dhegahaaga ayaa uga qurux badanba dhegahayga in dhega la geliyo. Labadoodan markii ugu horreysay ay contact ay sameynayaan. Kimna ayada xitaa waxay ku siganaysaa inay shumiso isaga. Intaas kadibna ayada way iscelinaysaa wadnaheeda maadaama uu si aad u wergaraacmaya. Intaas kadib waxay leedahay maanta inaan ku daahaya ayaan umalaynaa, waxaa la gaaray xilligaa bixi laheed. Yaawna isaga markii horeta wuu xishoonaya, meesha iskaga tegayaa. Kimna ayada waxay leeyahay banay sababtu saan wadnaheeda ugu gargaraacmayay. Dhan kaleetan aabaha Jen ayaa arkina, isagana ayayada ayuu la jooga uuna la sheekaysanaya, wuxuuna said uga mahadcelinaya guriga ku meelgaara maadaama ayaga ee siisa. Ayayadan waxay leedahay waxaas dhibaato ma lahan, sidoo kaleetan waa waxaan isku leenahay. Hal midna samee, caawa xilliga cashada adiga, xaaskaaga iyo gabadhaada waa in ay soo raacdaan miiska cashada aan ku wada kulanno. Aabaha Jen haye ayuu leeyahay, meesha ayuu iskaga tegayaa. Ayadana si gaar ah cod waxay ugu dubaysaa Jen, sidoo kaleetan waxay u sheegaysaa caawa in la wada casheynayo. Waxay leedahay isbitaalka adiga ayaan rabaa inaa igu wado, sidaas daraaddeed isbitaalka igu imow. Yaawna isaga maadaama loo soo sheegay dharka ayayada in la diyaariyey, meesha ayuu aadayaa. Dharkan isaga saad ay uga helaya, wuxuuna leeyahay ayay waa ay ka heli doontaa. Maamkaleelan ayada waxay isku sii baraaweynaysa dharkii caawa cashada ku aadi lahayd. Ayayadan ubaxay waxay u diyaarinaysaa yaa si caawa Jen ugu geeyay isaga. Ayada oona said u faraxsan hal mar wadnaha ayaa loogaga soo boodayaa, waxayna dareemaysaa xanuun saayida. Jen ayada isbitaalka ay imaatay si ay u wadda ayayada. Hal marna kalkaalisada codkeeda ayaa maqlaysaa oo dhakhtarka u sheegayso maamadii weyneeda qolka saddexaad ku jirta wadnaha ayaa istaagi weyn in geeriyootay. Jen ayada markaas saayid ay iskugu naxaysaa. Xalqadeena maantana halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba daawada, si aad u noqdo daawadaha koowaad ee xalqadda xigta, iska hubi channelka subscribe-na kuu saaray. Midda ugu muhiimsan waa inuu gambaleerka uu furan yahay. Aan isugu wayna goordhow waxaan ku wada kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas inta ka horeysana waxaan ku leeyahay love you all, we are one, peace and love.